Culamaa udiinka gobolka Cayn ayaa iyagu ka warbixiyay halka uu marayo masjidka Al Rawda, fariina u diray ummadda muslimka ah meel walba ay dunida ka joogaan in ay ka qayb qaataan dhamaystirka masjidkaasi. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Markale masaajidka Alrooda waxaa dib looga bilaabay shaqadii masaajidkaasi ka socotay ee lagu dhisay dhismaha dabaqa labaad, iyadoo horey loo dhammaystiray dhismaha dabaqii hoose gudaha iyo bannaankaba, oo ay kasoo qayb qaateen dhammaanba ummadda islaamka ku sugan daafaha caalamka oo deeqo lacageed oo kala duwan usoo diray masaajidka Alrowda. Culimada gacanta ku haysa masaajidka Alrowda, ugu horeeya Sheekh Maxamed Yuusuf Dhuux, ayaa fariin u diray ummadda islaamka mar kale inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka dabaqa labaad ee masaajidka Alrowda sidii kii horeba uga soo qayb qaateen. Waxayna sidoo kale culimmadu mahad celiyeen telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo si weyn uga qayb qaatay baahinta iyo tabinta dhismaha masaajidka Alrowda.
Masjidka Rawda ee dabaqa Soomaaliya, magaalada Buuhoodle, Ilaahay dad iyo dunyada Allah idin barakeeyo. Qof walba muraadkaaga sanadaha ku siiyo. Walaalaha muslimiintu meelay joogaan, carab iyo cajami, caddaan iyo madow, way ka soo qayb qaateen, way ka soo qayb qaateen, caddaan iyo madow, Carab iyo muslimiin intuba way ka soo qayb qaateen.
Insha Allah.
Ilaahay ajarkooda iyo xasanaadkooda Allah
Maasha Allah.
Way nala soo xidhiidheen.
Insha Allah.
Ilaahay weyn, Ilaahay weydiisteen raalli noqoshadiisa. Allah idinka raali noqo, Allah idinka raali noqo. Qodobka koobaad, labaad ee aad ugu baahi badan tihiin baan Ilaahay idiin weydiinaynaa. Ilaahayna waa inoo aqbalay. Ilaahay dowlad caadilada oo dalka nabadgelyo ku soo celisiyo barwaaqo Allah ina siiyo, Allah ina siiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay a ka yeela madaxweynihii caadilka ee khayraadka dalka Soomaaliya soo saari lahaa, kii gaajada ka rari lahaa, Ilaahu ka yeel.
TV-ga Somali Channel waa u mahad celinayna. Maalin kasta wuu noo yimaadaa, waana soo booqdaa, masaajidkana wuu nagala qayb qaataa.
Ilaahay baa ku mahadsan. Dad badan oo muslimiinana Ilaahay sabab uga dhigay in muxuu ahaa ay waxooda la soo baxeen oo masaajidka ay soo gaarsiiyaan. Wax badan ayuu waxaa weeye ka qayb qaatay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay TV-gaas Allah barakeeyo, ha noqdo, Allah ka yeelo. Wuxuu ka shaqeeyaa inta badan dadka jilicsan, masaajidda iyo tabarucaadka ayuu aad warbixintooda maaragtay ugu dadaalaa. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaanu leeyahay khayr kaga jiseeyo kuwa waxaa weeye muslimiinta ah ee walaalahaya ee meel kasta jooga naga maqlaya. Waxaanu leenahay walaalayaal, ka soo qayb gala.
Soo barbaara baahada Ilaahay Allah idiin tafsiiriyo, shaydaanka Allah idinka ilaaliyo, Ilaahay idinka ilaaliyo shaydaanka.
Ugu dambeyntii waxay culimmadu fariin wadajira u direen dhammaan ummadda islaamka ku sugan daafaha caalamka inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka dabaqa labaad ee masaajidka Alrowda sidii kii horeba uga soo qayb qaateen. Waxaana culimmadu fariin ducaa u direen cid kastoo kasoo qayb qaadatay masaajidka Alrowda intii uu socday. Waxaana ciddii tabarucaad iyo kaalmo u fidin karta dhismaha masaajidka Alrowda oo ah guriga Ilaahay ay kala xiriiri karaan lambarada idinka muuqda shaashada. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.